Maamulka Premier League ayaa soo saaray jadwalka horyaalka Premier League xilciyaareedka 2024-25. Kooxaha Premier League ayaana ogaaday kulamada furitaanka ee lagu furi doono xilciyaareedka cusub. Manchester City ayaa difaacashada Premier League ku bilaaban doonta kulan ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Chelsea, kaasi oo ah kulanka ugu xiisaha badan bilowga xilciyaareedka. Dhinaca kale, Arsenal ayaa la ciyaari doonta kooxda Wolverhampton, halka ay Manchester United la ciyaari doonto naadiga Fulham. Kooxda Liverpool ayaa la ciyaari doonta kooxda Ipswich, kuwaasi oo usoo daraacay horyaalka Premier League. Everton waxay soo dhaweyn doontaa naadiga Brighton. Newcastle waxa ay martigelinaysaa Southampton. Nottingham Forest waxay ku furan doontaa Bournemouth. West Hamna waxay la ciyaari doontaa Aston Villa. Brentford iyo Crystal Palace ayaa wada ciyaari doona. Kooxda kubadda cagta Leicester City oo dib ugu soo laabatay horyaalka Premier League-na furitaankeeda xilciyaareedka 2024-25 waxay la ciyaari doontaa naadiga Tottenham oo ay ku martigelin doonto garoonkeeda King Power Stadium. Dhanka kale, xaqiiqooyin ayaa laga soo saaray jadwalka cusub ee horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League xilciyaareedka 2024-25 oo maanta la shaaciyey. Xaqiiqooyinka laga soo saaray waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ku bilaaban doonta horyaalka Premier League kulan ay la ciyaareyso kooxda difaacanaysa horyaalka markii ugu horeysay tan ilaa 1971-92, markaasi oo ay guuldaro 3-0 ay kala kulmeen naadiga Arsenal. Liverpool iyo Southampton ayaa wajihi doona kooxaha usoo dalaacay Premier League markii toddobaad taariikhda Premier League, waana in ka badan kooxaha kale. Kooxaha ciyaaray 10 xil ciyaareed Premier League, Southampton ayaa ah kooxda ugu guulaha yar ee gaaray bilowga Premier League, iyagoo badiyey keliya laba ka mid ah 24kii furitaan ay ka ciyaartay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League.